Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, ayaa maanta oo Khamiis ah tababar u soo xiray dufcaddii shanaad ee ciidamada booliska Jubbaland, kuwaas oo muddo 3 bilood ah uu tababar uga socday akadeemiyadda tababarka ciidanka booliska Jubbaland ee Kismaayo. Munaasabadda tababarka loogu soo xirayay ciidankan ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska Jubbaland, Jenaraal Maxamed Cabdi Sheekh, taliyaha qeybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Korneel Sadiiq Maxamuud Dhogor, taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Cadow Maxamuud Sahal, xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jubbaland, gudoomiyaha degmada ahna duqa magaalada Kismaayo, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, bulshada rayidka qaybahooda kala duwan, mas-uuliyiin ka socotay Midowda Afrika ee ATMIS iyo xubno kale.
Mudane madaxweyne, maanta waxay ii tahay ama ay noo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan oo maalmaha Ilaahay ka mid ah, maadaama oo ciidankeennii maalin walba la soo xareynaya ee maandeedkooda maanta uu ahaa in u soo xirmo tababarkii u socday, inay nalagala wada soo qayb galo maanta waxay noo tahay ama ii tahay arrin aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo cid kasta oo nagala qayb qaadatay ama waxna tartay ama na tari doonto inaan idhaahdo, mudane madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsantiin inaan idhaahdo.
Ciidanka qaynuun ahaan wuxuu tababar qaataa 6 bilood, 9 bilood, 12 bilood, 90 cisho iyo sida loo diyaariyey waa wax aad iyo aad aan Ilaahay ugu mahad celinayno. Marka labaadna mahadda macallimiinta iska leh. Tababarka maanta aad qaadateen waa tababar rasmi ah. Waxaan idiin soo jeedinhayaa in tababarka aad qaadateen aad muxuu ahaa aad ku dhaqantaan ood isweydiisaan oo waxa aad qaadateen aad bulshada inteeda kalena aad kula dhaqantaan, ciidamada aad u tegi doontaan ee booliskana wixii aad ku dhaantaan inaad gaarsiisaan.
Waxaad ku soo aadeen wakhti fiican iyo xilli fiican iyo madax fiican. Ciidanna waxaa saldhig u ah amar qaadashada. Waxaa idinkula dardaarmayaa amarka madaxdiinu idin siiso inaad u fulisaan si barxala'aana. Saas oo maahan. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaan nahay golaha baarlamaanka iyo dowladda Jubbaland, waan soo dhaweynaynaa. Waxaan codsanaynaa tirada hadda la sheegay inay nagu yar tahay in la kordhiyo tababarka ciidanka booliiska. Waxaan kaloo ku dardaarmayaa in ciidankani aan duurka lagu sii daynin. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, cadowgeeda ha dhaco, adinkana guulaysto. Aad baa mahadsantihiin.
Tababarka maanta inii soo dhammaaday ahmiyadda uu leeyahay waxaa weeyaan in maanta aada qandaraas ummadda Soomaaliyeed aada la saxiixateen, taasoo ah inaad noo hibayseen naftiinna, aadna maaragtay maanta waxaad nagula gasheen inaad ummaddaasi u shaqayn doontaan. Waad mahadsantihiin. Wixii ugu qaalisanaa oo naftiinna ah inaad ummadda ugu shaqaysaan, aada intaasoo tababar u soo qaadateen, ummaddaa inaad u shaqaysaan diyaar aada u tihiinna, waan inaga guddoonnay, waana inagu mahadcelinaynaa.
Intii xafladda qalinjebinta lagu guda jiray ayaa dufcaddu cashiradii ay barteen madasha ku soo bandhigeen, iyagoo sidoo kale geedo ka ciyaar ku hormaray madaxda hortooda. Dabagalka, ka hortagga dembiyada, baarista, ka hortagga rabshadaha iyo habab kala duwan oo isdifaacista shakhsiga ay ka mid tahay ayay askartu goobta ka samaysay. Ciidankan oo la baray dhammaan casharada layliga askari iyo dhammaan waxyaabaha uu u baahan yahay askariga booliska ah ayaa waxa ay tiradoodu gaaraysaa 150 askari oo isugu jira wiilal iyo gabdho si wanaagsan loo carbiyey, sida uu sheegay taliyaha qaybta booliska gobolka Jubbada Hoose, Korneel Sadiiq Maxamuud Dhogor.
Waxaa inoo soo gabagaboobay ama inoo soo xirmay dafcaddii shanaad ciidanka booliiska dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidankan aada u jeedaan, mudane madaxweyne, waxaan soo xareynay oo traininka ugu furmay taariikhdu bishii lixaad 28-keedii. Waxay ka kooban yihiin oo laga keenay markeeda horeba laga keenay ciidanka degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, degmooyinkaasoo ay ka kala yimaadeen Badhaadhe, Afmadow, Dhobley, Jamaame iyo Xagar, degmada Xagar. Haddana maanta wuxuu Ilaahayna mahadiyey uuna soo gaarsiiyey in ay maanta soo dhammaystirtaan tababarkoodii. Kuma koobno ciidankan hadda 150-ka ee meesha taagan. Waxaa waaye tirada guud waa 300 oo askari laga rabo. Phase-ka labaad dhowr iyo toban beri kadib buu noo bilaabmayaa. Sidoo kale camal waxay ka kala imaan doonaan degmooyinka. Ciidankan hadda tababarka dhammaystay waxay dib ugu laaban doonaan meeshii laga keenay in ay oga shaqeeyaan shaqadii booliiska, si ay u qabtaan populationkii shaqadii ugu baahnaa loogu qabto shacabka. Waxaa Ilaahay mahadi ah saaka inay u soo gabagabowday tababarkii oo ay diyaar u yihiin goobihii shalayba laga soo qaaday in dib loogu celiyo. Kuwii kale hadda ayagana aan u diyaar garoowna sida ugu dhaqsiyaha badan inaan usoo xareyno, ayagana ugu bilaabno muddo 15 beri gudahooda in halkan lagu soo xareeyo 150 kale oo askari. Waxaa meeshan hadda ku sugan 16 gabdhood oo ka kala imaaday degmooyinka iyo inta kale oo ah rag, 134 rag ah iyo 16 gabdhood oo dumar ah. Tirada guud waa 150 askari, mudane madaxweyne.
Madaxweyne ku-xigeenka asagoo ka hadlayay munaasabadda ayaa waxa uu sheegay in Jubbaland ay dadaal dheer gelisay dhismaha ciidamo boolis ah oo tayo leh sidii lagu heli lahaa.
Waxaan si khaasa u ammaanayaa taliyaha qaybta booliiska iyo taliyaha guud ee booliiska hindisaha dafcaddan iyo dafcadda labaad oo daba socotaba ay ugu talagaleen inay deegaanadoo dhan gaarsiiyaan. Sidaas si la mid ah ayaa gobollada kale ee Jubbada Dhexe iyo Gedana looga hirgelin doona haddii Ilaah yidhaahdo dafcooyin booliis ah oo si khaas ah ayagoo midaysan ummaddooda ugu adeego. Adkaysta, samirka bini aadamka ayuu guusha ku gaaraa. Samra xaalad kastood ku sugan tihiin, samraasidkiisa ma waayo. Ciidanka xaaladdiisa waa adag tahay, laakiin guusha waxaa gaari doona qofkii dhabar adeego, samro, garto meeshuu ka bilaabay iyo meesha uu ku socdo inuu gaaro.
Dhammaan cid walba oo gacan ka geysatay howshan ayuu madaxweynuhu u mahadceliyey, isagoo ciidamada ku dhiirigeliyey in bulshada ay la saaxiibaan oo ay u nuglaadaan.
Deeqbixiyayaasha ADMAS, UNSOM iyo dhammaan nagu dhiirigelinaya inay dalkeenna nala dhisaan si ummaddeenna ummadaha caalamka ay ula baratanto, wakhtiga ay geliyeen iyo safarka ay noo soo safreen iyo kuwa nala howlgalo nala joogaba mar labaad baan u mahad celinayaa.
Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.